Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan baalkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan idiyahaynu ay ka mid yihiin: Shirkadda caalamiga ah ee maraakiibta adduunka oo caddaysay sababta dhabta ah ee ay u hakisay adeegyada dekedda Berbera. Maxaa ka jira in xaalada amni dartood ay u hakisay? Warbixin ayaan idinka haynaa. Siyaasiga reer UK ee Lord Ashcroft oo booqday Somaliland. Hub noocyo badan oo Masar ka yimid oo Xasan Sheekh ee ku daabulay xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Kuuriyada Waqooyina waxay dastuurka ka saartay qodobkii ee midaynta labada Kuuriya. Qodobadaasi ayaanu kusoo gudbin doonaa daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Shirkadda Integrated Shipping Service, ISS, oo wakiil ee uga ah shirkadda caalamiga ah ee maraakiibta ee Maersk ee gudaha Somaliland ayaa sheegtay in hakadka ku yimid adeegyada bookinka ee xamuulka ku wajahan Berbera ee dekedda Berbera uu salka ku hayo caqabado dhinaca isku xidhka maraakiibta iyo adeegyada ee feederka, balse aanu wax xidhiidh ah la lahayn arrimaha amni amba sharciyeed. Warqad caddayn ah oo ay ISS u dirtay Somaliland Port Authority, SPA, ayay shirkaddu ku sheegtay in hakadka ee kumeelgaadhka ah ee lagu sameeyey ee qaadashada bookinka buukiyada cusub aanu la xidhiidhin wax walaaca ama amni ama howlgal oo ka jira dekedda Berbera. Berbera weli waa marin ganacsi oo muhiim u ah, kaalin weynna ku leh isku xidhka ama isku socodka ganacsiga gobolka, ayaa lagu yidhi bayaanka oo uu saxeexay agaasimaha guud ee ISS, Yuusuf Cilmi. Caddayntan ayaa timid kadib markii Maersk ay 20kii Abril soo saartay ogeysiis ay ku shaacinaysay hakad kumeel gaadh ah oo lagu sameeyey buukiyada cusub ee xamuulka imanaya ama ka baxaya Berbera, taasi oo sabab uga dhigtay carqalado ee ku yimid jadwalka maraakiibta iyo isku xidhka shabakadaha gaadiidka badda. Shirkaddu waxay sheegtay in xamuulka hore u socday uu gaadhi doono meelihii loogu talagalay, halka macaamiishana ee loo jeediyey inay adeegsadaan dekado kale oo gobolka ah sida Jabuuti, Muqdisho iyo Mombaasa inta hakadku socdo. ISS ayaa sheegtay in dhibaatada si gaar ah u saamaysay adeegyada ee feederka ee qaabilsan safarka ugu dambeeyey ee xamuulka lagu geeyo Berbera, iyadoo xaaladda suuqa hadda jirta ay adkeeyeen helitaanka xal waara oo lagu bedeli karo adeegaasi. Shirkaddu waxay intaasi ku dartay in yaraanta maraakiibta yaryar iyo korarka kharashaadka howlgalka iyo xadidaadda awoodda feederka ay ku khasbeen inay si kumeel gaadh ah u hakiso qaadashada xamuul cusub si loo ilaaliyo kalsoonida adeega. ISS waxay sidoo kale sheegtay inay ka shaqaynayso xalal kale oo ay ku jiraan marino bedel ah iyo safaro gaar ah oo lagu dejinayo gaadhsiinta xamuulka hore ugu xayirnaa Berbera. Dekedda Berbera oo lagu hormariyey iskaashiga ay la leedahay DP World ayaa sanadihii ugu dambeeyey noqotay mid ka mid ah dekedaha ugu kobaca badan Geeska Afrika, iyadoo adeeg muhiim ah u noqotay Somaliland, Etoobiya iyo marinada ganacsiga ee Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Lord Ashcroft oo ah siyaasi caan ah oo ka tirsan dalka UK, islamarkaana hore u soo noqday ku-xigeenka guddoomiyaha xisbiga Conservative-ka, ayaa ee booqasho ku jooga Somaliland, sidaa lagu baahiyey baraha bulshada iyo warbaahinta. Sawiro la faafiyey ayaa muujinaya Lord Ashcroft iyo fiisaha uu ka qaatay Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu dhejiyey baasaboorkiisa, taas oo muujinaysa in Somaliland si rasmiya ee ugu ogolaatay inuu dalka soo galo. Lord Ashcroft ayaa ah ganacsade caalamiya, samafale iyo qoraa ee falanqeeya siyaasadda iyo sidoo kale sahamiye ray ururin, waxaana ee lagu tiriyaa dadka saameynta ku leh siyaasadda Britain. Intii uu ku sugnaa Somaliland, Lord Ashcroft ayaa ee booqday dekedda Berbera, isagoo sheegay inuu aad ula dhacay casriyeynta iyo horumarinta dekedda. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ayuu ku yidhi: "Waxaan booqday dekedda Berbera ee Somaliland, waxaana aada ii soo jiitay casriyeynta lagu sameeyey dekedda oo u adeegaysa ma aha oo keliya Somaliland, balse sidoo kale Etoobiya oon bad lahayn u adeegeysa." Booqashadan iyo muuqaalada la xidhiidha fiisaha Somaliland.
Ayaa dadka qaar u arkeen tallaabo muujinaysa xidhiirka sii kordhaya ee Somaliland la leedahay ee siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka reer galbeedka. Somaliland ayaa sanadihii ugu dambeeyey xoojinaysa xidhiirka diblomaasiyadeed iyo wada shaqaynta ay la leedahay dalalka iyo siyaasiyiinta caalamiga ah, inkastoo weli aanay helin aqoonsi kale marka laga reebo aqoonsigii ay ka heshay dalka Israel oo lagu tilmaamay mid albaabada u furaya aqoonsiyo kale, dhowaana la filayo inay dalal kale aqoonsadaan. Wararka laga helaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in hub ay Masar siisay Soomaaliya uu gaadhay deegaanada Daawo oo ku dhow xuduudka Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Ilaha ee deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamo qalabaysan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay galeen degmada Doolow, xilli maamulka Jubbaland uu dhowaan ku eedeeyey dowladda dhexe inay gobolka Gedo ee ku daabushay hub laga keenay Masar. Mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa hore u sheegay in dhaqdhaaqyo ciidan iyo hub ururin ee laga dareemayo qeybo ka mid ah gobolka Gedo, arrintaasi oo sii kordhisay xiisaha siyaasadeed iyo amni ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dhanka kale, loolanka siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Masar iyo Etoobiya ayaa si weyn uga dhex muuqda gudaha Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa doonaysa inay xoojiso saameynteeda gobolka Geeska Afrika, iyadoo kasoo horjeeda qorshaha Etoobiya ee dhismaha ee biyo xidheenka oo cusub oo laga wado webiga Niilka ee buluug ah. Qaahira waxay u aragtaa mashaariicda biyaha ee Etoobiya kuwa khatar gelin kara saamiga biyaha ee Niilka Masar, taasi oo ay ku tilmaantay arrin nolol iyo geeri u ah shacabka iyo dhaqaalaha dalkaasi. Etoobiya dhankeeda waxa ay ku doodeysaa in biyo xidheenku muhiim u yahay horumarka tamarta iyo dhaqaalaha dalka. Xiisadda gobolka ayaa imanaysa xilli xidhiirka Soomaaliya iyo Etoobiya uu marayo marxalad xasaasiya, kadib heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Etoobiya la gashay Somaliland horaantii sanadka ee 2024, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si adag uga hortimid. Kuuriyada Waqooyi ayaa wax ka bedeshay dastuurkeeda, iyadoo South Korea si rasmiya ugu qeexday dal gooni ah, islamarkaana meesha ka saartay qodobkii hore ee ku saabsanaa mideynta labada Kuuriya. Sida ay sheegtay Yonhap News Agency, tallaabadan ayaa muujinaysa isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, kaasi oo hadda u muuqda inuu qaadayo siyaasad cusub oo lagu tilmaamay laba dal oo colaad ah. Dastuurka cusub ayaa sidoo kale si rasmiya ee Kim Jong Un ugu aqoonsaday madax qaran ee head of state, arrintaasi oo sii xoojinaysa awooddiisa siyaasadeed iyo maamulka dalka. Isbeddelkan ayaa sare u qaaday xiisadda u dhexaysa labada Kuriya, iyadoo xiriirka labada dhinac uu muddooyinkii ugu dambeeyey sii xumanayay, gaar ahaan arrimaha military iyo tijaabooyinka hubka ay Pyongyang wado. Qodobkaasi ayaa daawadii ugu dambeeyey war iyo xogoo wixii waqtigeedii haynay. Waa ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.